Bismillaahi raxmaan raxiim. Warnimayahow, nin la dilay, dagaal nimaas ku dhacay, daanna nimay gaartay, doolarkii dahabkii ninkii dunya laga qaata oo darajadii aad lahay daaqad laga tuuro oo diryaamadiisii nin kale daah u gadanaya, abadkiis dacwii dhigay mahaa duulin inaas qaada. Nin kastoo la doortaba haddaan dabamaryaynayna dulum iyo haddii loola taga duulin dheeraad ah oon wada dacweynayna oon dawlado u sheegna, ma dalkaa dumaal noqon haddaan daacad noqon wayna? Dawlad kale miyaan sheeganaa? Dunida waa yaabe. Ilaahayow adaa daayinahoo deeqa bixinaaye, Rabbiyow adaan kuu dukuday duhur iyo leyle, dadkeennaba Ilaahow ka yeel diris walaaloobay, dadkeennaba Ilaahow ka yeel diris walaaloobay. Baadii kale waxaa lahay: basalow bardadow basankay burdahay ilaa boqorkaan baryaa, bayxaaw aan bili xumayn oo barwaaqo ku waray noqo, bacaaw bowdkaa ma mara, badkaadana baahi ma leh, baroor madaxaada noqoyo gugaadana 100 ka badi. Balaayaha haddaay imaadana bur iyo waran iyo bilaabo iyo fallaar buubaysa iyo rasaas badankaa ma daarta. Buur abadkeed aad dumayna iyo bir aan buusmayna noqo. Badda iyo baxarka iyo biriga bandiire intay ka surina Eebbow boqorkaaga yeeloo baarankalada adkay. Deelkii kale waxaan lahay: dir iyo Daarood dhammaaliya dagoodiinama la dhahay iyo garraha diriskiisa idil iyo dawlada aan joogna maantana duq Eebbow kaaga yeel. Ducada duug noqon mahaysee, Ilaahow daa'imow afkaadana daawo saar, dadkaada iyo dunyadaadana dunida Eebbow ka badi. Daruur hortoo da'aysay meel daadahoy biyo dudaani adduunkaa doog ahaaboo hadayrsan abadankaa. Nimayow, adduunyada ileengelinba waa cayne, gabal dhacay sidiisaay hawada kula gadoontaa ah. Ninba maalin ay soo martaa guuldarree ciile, geeridii noloshana waa laba isgarab taalle. Girrif iyo ginyuurey gubaa gacanka Mooyaala, Burgamoon Garsay iyo ilaa gobolka Ceelwaaqa, geeskaas Madheera iyo Gaarisa iyo Gaasho, gobolka Gumaad wixii ka dhacay waa la garanaa. Ka gees iyo ka gees gudu Wajaar guri wixii yeelli, guutooyin gaashaamanaa nagula gaadaamay. Garoonkii waatay nugu gureen gaaladii Joone oo go' ishaar wixii aan laheen nagala soo guraye. Goobtii waatay nugu dileen gaajo iyo oone, waxaan geysanoo noola gubay waa la garan waaye. Gaaljecelna waa guuriyoos gobolka Baray aaday oo xeebta aas galay iyo meel aan garanaynin. Ciisena waxaan garan waayey goobta aad joogo. Dagoodiina waa kala go'oosgar isula jeedin. Gurneedkii gantaalkaan maqlay geela ololkiisa, gabagabada waa lagu go'oos galowka qaaqaamay. Anigana gadaal uguma noqon waagadiisiiye. Jibraa'iil maxaa iga galaas goob la joogaa ah? Uurkayda guudaa ka baxay iyo gandoob cawsa. Hurdiga maama dhihi kara markaan guriga jiifaa ah. Sida aar gantaal qaba unbaan gocosho riimaa ah. Garxir iyo gambaan leeyahay gabar sideedii ah. Gaalada miyaan sheeganaa gacal haddaan waay? Goobroonta gowraar jirtay gudaha Soomaali ma gurro iyo caruusaan galaa oonu guuraa? Dagoodiye haddaad isku gudayn geediyaan haye. Gabayga waxaan soo marinaa kii habeenkii igu horreeyay aan ku riyooday oo allay le maaragtay abshirta ahay oo aqbalka ahay aan soo marinaa. Ilaahow caadilow, casiiskii anayo untow, carshiga iyo kursiga iyo cirkaan meeshaas ku yaalla oo wax lagu celiyey aan aqoonin, xidigahan lagu camiray, caynkaan adigaa ka dhigay, carrada adigaa fidiya, markay ciirciiri lahaydna ku celi buuraha cuslaaday, webiyada cartamay iyo baddaan cirfyaha ku taalla, ciiddaan aan joogna maanta caddaan iyo madow, caloosha wixii ku jiro kuwan buubaa cirkiiyo badaha kuwa lagu camiray, casiiskii Eebbahee u cayncayn adigaa ka dhigoo adaa calafkooda qoray, carshiga adigaa abuuray, cid kale caabudi maha. Ilaahow caadilow, casiiskay gaatay wiilkaanaan kula codsaday cimri isii caafimaad, caddaan iyo madow intii calan lahoo dhammaala Ebbow curudkaaga yeel oo sidii caarahii libaax codkaadabaa laga cabsada. Caynkii kale waxaan lahay: Caad iyo Samuud casiis Eebbaa abuuray oo cimriga caafimaad la siiyey oo buuraha aqal looga dhigay, markaasaay caasiyeen oo cabsihii laga waayey cibaado. Casiiskay waa wacaray, waa tii lala gooyey carrada, waxay ku calaacaleen: Ilaahow caadilow, adduun noo celi kolkolo cibaadaan gudan laheene. Casiiskay kama aqbalin oo adduun looma soo celinin. Ilaahow caadilow, casiiskay gaatahe wiilkaanaan kula codsaday cimriisii caafimaad, caddaan iyo madow intii calal lahoo dhammaala iyo intii ciiddan ku nool Ebbow curudkaaga yeel. Ilaahow caadilow, adigaan cadaab iyo cirrii cudurka yaabaynin, adigaa carshiga nuuray iyo caadka samadaa leh, adigaa waxaas caawga doonay kugu cuslaanaynin, caradaada kalimaynay collii doofaane, inaad khayrka nagu caawisaan kaa codsanayaa. Caafimaad Ilaahow ku sii, caadilaa tahay. Masjidaha waxaa loo camiri waa cibaadada, safka oo cariiri ah, dadka oo ciidda la ekaaday, cagaha iyo garbaha liila samey waa cilmi Ilaah, cimrigiisna maan gelin oo caasi ahaa jire. Caafimaad Ilaahow ku sii, caadilaa tahay. Masjidaha waxaa loo camiri waa cibaadada, safka oo cariiri ah, dadka oo ciidda la ekaaday, cagaha iyo garbaha liila samey waa cilmi Ilaah, cimrigiisna maan gelin oo caasi ahaa jire. Caafimaad Ilaahow ku sii, caadilaa tahay. Idoo jannada loo cartamay in la caal saara oo diinta lama caasiya calanka loo qaatay.
Cimrigiisna maan soomin oo caasi aha jire. Caafimaad Ilaahow kusii caadilaa tahay. Ilaahayow kuwaad caawisoos caadka sare geysay, Xamse iyo Cabbaas iyo Cusayb, culimmadii diinka, Abuubakar Sidiiq iyo Cismaan caalimiinteenna, Cumar bin Khadaabiyi markaa seefta Cali qaatay, nabigeenna bay caawiyeen ciidankii Badar calayhi salaatu wasalaam. Nimankii jannada loo calmanaya, Ilaah wadaa caadile kaala calafyeen. Cirka iyo dhulka Allaha kaasay caafimaad casiiska allaanbaryaha. Cumarow, adduunka intaas ku noosha cimrigaada caafimaadka waar, cariiri adduun ha gelin. Ilaahow caadilow Cumarow, Ilaahay qaadir waa, qafuururaxiim waa. Qofkii aas khayr la doono qaraabo u tuugi maha, qaadana ugu qaybin maha. Webigaa qulquliga qarqaryaha bii qabteen kolkoo iga qaba dhahaa. Cumarow, khayraas eebbahay ogyahay, eebbow qoyskiina sii. Maalintaas khayr jirina Ilaahow aas qarsoomin, maalintaas qoof jirina waxaan ba la qabani karin Allah kaa yeela qiiq.